Agaasimaha waaxda duulimaadyada Somaliland, Mukhtaar Cabdisalaan Xasan, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer tababar ugu soo xidhay in muddaa u socday shaqaale ka kala socday madaarada gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, oo ah madaaro wakhtigan furan oo shaqeeya. Tababarkan ayaa ku saabsanaa security-ga ama habka loo baadho dadka raacaya diyaaradda iyo alaabahooda. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay oo tababarkan ka warbixiyey isduwaha hay-adda duulista iyo madaarada gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Nuur Caraale.
Maanta halkan fadhigeennu wuxuu daaran yahay waa tababar loo furay gobollada bariga, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Burco, taasoo lagu tababarayo qeybta security-ga, maadaama uu furmay airport-adii Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay maanta howlgaleen oo shaqeynayaan. Sidaa aawadeed waxaa la gartay in tababar loo furo shaqaalaha si ay hawsha u dardargeliyaan. Taana waxaa ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo inoo ogolaaday in airport-adii maanta ay si toosa wada shaqeeyaan. Taana uu hirgeliyey maareeyaheena duulista hawada, Cumar Sayid. Halkan waxaan ka salaamayaa oo maanta qeyb inagala soo qeyb galay barasaabka gobolka Togdheer, oo nin aada dhalinyaro ah oo aada iyo aada u tacabgeliyey si ay meel walba u shaqeyso gobolka Togdheer ay usoo noqoto, sida airport-ada, sida liisamadii oo kale. Howlo badan ka qabtay gobolka intii uu joogay. Aad baan isna uga mahad celinayaa. Waxaan kula dardaarmayaana casharkaa la siiyey inay ku dhaqmaan oo wadadiisa mariyaan, sharcigiisana mariyaan, kuna deganaashana ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxda sharafta leh ee ka timi hay-adda duulista hawada, ugu horeeya agaasimaha waaxda duulimaadada.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyo Nawaal oo ah macalimadii bixinaysay tababarkan ayaa shaqaalaha tababarkan qaatay kula dardaarmay inay si fiican oo daacadnimo leh ugu shaqeeyaan aqoonta la baray dalkooda iyo dadkooda.
Waxaan maanta tababar muddo socday ugu soo xidhay shaqaale aviation security-ka ka kala socday saddexda gobol ee gobolka airportka Burco iyo Laascaanood iyo Cerigaabo. Saddexdaa gobol shaqaalahooda oo muddo uu ugu socday tababar halkan ayaan maanta tababarka ugu soo xidhay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inidin wixii aan idin baray idin ka tegin, sideedii ugu dhaqantaan. Waana rajeynayaa inaan dib idinku soo noqdo, halkaan aynu kasii wada soconno.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda duulista iyo madaarada oo runtii suurto gelisay maanta inaan halka isugu nimaadno. Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan ugu soo xirno shaqaalaweynaha saddexda gobol ee bari, Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, shaqaalihii airport-ada ka shaqeynayey oo runtii si wanaagsan loo tababaray, dhanka security-ga iyo dhanka safety-ga intaba lagu tababaray. Mar labaad mar saddexaad waxaan mahad celinaya maamulaha madaarka Burco oo runtii nin dhalinyara oo aada u firfircoona oo habeen iyo maalin runtii sidii airportkani u shaqeyn lahaa runtii aada ugu dadaala. Agaasimaha isaguna Hargeysa nooga yimi, aada iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Agaasimaha waaxda duulimaadyada Somaliland, Mukhtaar Cabdisalaan Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha tababarkan la siiyey halkaasi uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo duco isugu jira.
Dhammaan shaqaale weynihii saddexda gobol ee Laascaanood, Ceerigaabo, Sanaag iyo gobolka Togdheer, waxaan leeyahay trainingka aada qaadateen aviationka marka loo yimaado ee aynu shuruucda iyo baahiyaadka loo qabo, number one waxaa ah safety and security, badqabka diyaaradda, dadka iyo alaabta. Safety-ga iyo security aviationka wuxuu yahay lafdhabar. Trainingkaa idin qaadatay sideeda ugu dhaqma, procedureska iyo nidaamkaa idin siisay. Insha Allah halkaa maanta kaa la idin siiyo waa bilow ee maaha dhammaad. Insha Allah shahaadooyinkii imika waa laydin wadaa. Trainingku saasoo idinku bilaabmay. Waxaad noqon doontaan, hadday qalab noqoto iyo hadday wax walba noqoto, gobollo lagu xisaabtamo oo aviationka u noqda lafdhabar. Haddii aan safety iyo security jirinna, duulimaad iman maayo. Qofka halkaa ka baxaya, alaabta ka baxasa haddaanay secure ahayn.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey shaqaalihii tababarkan loo soo xidhay ee ka kala socday madaarada gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.